Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta kulan looga hadlayo qaabkii looga hortagi lahaa cudurka dilaaga ah ee coronavirus la qaatay maamulka dhakhaatiirta cisbitalka dhexe ee gobolka Hiiraan oo ku yaala magaalada Beledweyne iyo weliba saraakiil dhanka caafimaadka ah. Kulanka oo ka dhacay cisbitalka dhexe ee gobolka ayaa isuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago cudurka COVID-19.
Maantay waxaa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan lagu soo booqtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo maanta u kuurgalayay isbitaalka xaaladdiisa. Waxaa kaloo meesha looga hadlay COVID-19 ama coronavirus, cudurkan oo meelo badan adduunka halakeeyey. Soomaaliyana aan ognahay in cases badan hadda Muqdisho laga helay, gobolladeenana hadda wax baara aysan jirin oo mataqaan baaritaan loo hayn. Waxaa la isla gartay oo meeshaa mataqaanaa aad loo la fugaray in cudurkaani oo u baahan yahay, waa cudur Ilaahay keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj", macnaha in cudurka laga hortago ayaa ka qayr badan oo yidhi nabiga in la daaweeyo. Marka macnaha cudurkan si looga hortegi lahaa.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan xoogga lagu saaray dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in la helo goob dadka xanuunka looga shakiyo lagu karantiilo, in la xiro guud ahaan xuduudka gobolka Hiiraan uu la wadaago Itoobiya muddo 72 saac gudahood ah, iyo in laysa kaashado sidii qalab caafimaad oo baaritaan loogu sameeyo dadka xanuunka looga shakiyo loogu keeni lahaa magaalada Beledweyne.
Allah subxaana wa tacaala ayaa caafimaad haya. Horta Ilaahay caafimaad hana siiyo. Ilaah wadaan ku baryaynaa ee ummaddaada badbaadi oo xanuunkan dilaagaa ee adduunkao dhan uu ka qayliyey Ilaahuna hareer mari. Ilaahayow, addoommadaadiyaa nahay, waxba ma awoodno, sida xaalkeennu yaa waa garanaynaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Taa haddaan inta kaga gudbo, waxaan rabaa arrintan inaan dhowr arrimood guddiga dhakhaatiirta iyo hay'adaha ay qusayso talaan u dirnay ay ku maqan yihiin. Waxaa ka mid ah in la helo goob karantiil oo ciddii, maxaan ku idhaahdaa, laga shakiyo la geeyo. Annagana waxaan xoog saari doonnaa sidaan u xiri lahayn xuduudda iyo sidii aan u joojin lahayn waxyaabaha soo gala. Markii haddii xuduuddu furan tahay, waa laysu furan yahay weli, fayraskiina waa jirayaa, waana xanuun dilaaya. 72da saacadood ee foodda nagu soo haysa waxaan jawaab ka bixi doonnaa amaan xiri doonnaa xuduudda ool gobolkaana uu la leeyahay kilinka shanaad ama dowladda Itoobiya uu la leeyahay aan xiri doonnaa haddii Alla idmo. Mana dhici doonto adeeg dambe oo ilaa bal arrinkaani oo xal ka yeesho isu socoduu ma jiri doono. Waxaa kaloon samayn doonnaa haddii Alla idmo wax kastoo iskaashiya oo arrintan wax lagaga qaban karo inaan xoog saarno. Guddiga dhakhaatiirta iyo hay'adda OCHA iyana waxaan aad uga codsanayaa inay laba jibbaaraan dadaalkooda iyo WHO.
Gudoomiye Jayte oo sii hadlay ayaa ka dalbaday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in ay magaalada Beledweyne keento qalab caafimaad oo lagu baaro dadka xanuunka looga shakiyo.
Dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka khaasatan, halkani ma yaalla agab caafimaad. Halkan waxa ma yaallo, wax ma garan karna xitaa qofku inuu xanuunka hayo in kale. Halkan ma yaallo cisbitaallo badan oo haddii xanuunkaasi dhaco dadka lagu kala lagu karantiili karo. Waxaan test ku qaadi karnana ma hayno. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ay u dagaalgelayso ee ay u qaylinaysa dadkaani inay priority siisaan codsanayna. Dowladda Soomaaliya meeshan gurmadaan u baahannahay inay nala soo gurmado. Ilaahay baa gurmad leh. Arrinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waa inay policy ka yeelata arrinta ka jirta gobolka Hiiraan.
Gabagabadii, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa kormeeray xaaladda guud ee cisbitaalka dhexe ee gobolka oo ay jiifaan bukaano qaba xanuuno kala duwan, waxa uuna Alle uga rajeeyay in deg deg uu ku bogsiiyo.
Kulankan u dhexeeya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale madaxda iyo dhakhaatiirta cisbitaalka dhexe ee gobolka ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay bulshada gobolka walaac badan ay ka qabeen furnaanshiyaha xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka Hiiraan, oo la sheegayo in qaadka uu ka yimaado hareeriga loo yaqaano dhanka Itoobiya, kaa oo durba dadka ay ka muujiyeen walaac aad u xoogan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.